Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey ee subaxnimo. Maanta waa Isniin. Barnaamijkana waxaynu ku bilaabaynaa sida ay sheekadu noo maraysay xalay. Waxay noo joogtay ninkii Netanyahu ahaa oo hay-adaha Laanqayrta Cas u gudbiyey codsi: "Waxaan idin weydiisanayaa inaad cunto qaadaan iyo dawo maxaabiisteena aada u geysaan," uu yidhi. Xalay sheekadaasi halkaasay noo maraysay. Wuxuu la hadlay ninkii ugu sarreeyey Laanqayrta Cas ee haystay Israa'iil iyo dhulalkan la gumaysto iyo meelahan oo dhan ninka xukuma ayuu la hadlay. Ninkii marka wuxuu yidhi: "Annaga dee maxaabiista ma haynee, qoladii maxaabiista haysay inaan gargaarka u dhiibno ay adinkuna gargaarka marka horaaba diideen oo waxyaabaha aad u go'doomideen Gaza waxaa ka mid ah gargaarka. Waxaan diidaynaa inuu Xamaas gacanteeda galo. Hadda yaa ka celin kara?" Xalay sheekadu halkaasi joogtay. Nimankii marka Laanqayrta Cas waxay la xiriireen nimankii Xamaas iyo raggii meesha joogay. Waxay yidhaahdeen: "Arrinkaasaa nala weydiistay, ka warrama, siduu ku hirgeli karaa?" Macnaha ninkii Netanyahu ahaa ayaa wuxuuna weydiistay maxaabiisteenna in cunno iyo dawo loo geeyo, sidee marka arrinkaa ku hirgeli karaa? Ninkii Abuu Cubayda ahaa ayaa marka saakay usoo jawaabay. Wuxuu yidhi: "Warkaagu waa fiican yahy. Annagu dee inaad dadkaa dhiman raba masaakiinta ah oo gaajadu hayso cunto la siiyo ma diidayno, laakiin dadka dhanaa gaajaysanuu yidhi. Waa in macaabirta la furaa, xuduudihii oo dhan in la furo, gargaarka uu soo galo, reer Gaza oo dhan oo gaajaysan iyaguna gaajada ay ka baxaan. Annagu dhan waa gaajaysanaa, laakiin iyaga keligood see wax loogu geynaa? Caqli ma ahanuu yidhi taas. Haddaba marka aadituso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu yidhi: Abuu Cubayda wuxuu shardi ku xiray in gargaar la soo geliyo oo ay keento Laanqayrta Cas, si markaa gargaarkaa loo siiyo maxaabiista Israa'iiliyiinta laga hayo. Abuu Cubayda, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam ee garabka militariga ee Xamaas, ayaa wuxuu sheegay inay kooxdoodu diyaar u tahay inay gargaarka hay-adda Laanqayrta Cas ee adduunka siiyaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee marinka Gaza ku sugan, laakiin shardiga wuxuu yahay, yidhi, in Israa'iil ay furto mamaraadka ama meelaha gurmadka uu soo marayo oo markaa ay halkaa cuntada iyo waxyaabaha loo.